Bulshooyinka reer Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamayaa, waa idiin mahad celinayaa, waa idin bogaadinayaa. Duruufo gaara ayaa ku nooshihiin. Waxaan aaminsanahay inaad dadka ka adkaysi badan tihiin, waayo gobolka Saaxil mar walba waxa uu ku soo beegmaa xilliyada aad u adag ee xilliga xagaaga. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa haweenka qiimaha badan leh ee kulaylka aad arkaysaan iyo duruuftaa qallafsan u dulqaatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Reer Saaxil ahaan waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhammaan bulsho meel kastoo ay joogaan. Waxaana si gaara ugu sii mahadnaqayaa xubno dhallinyaraa oo xafladda quruxda badan leh ee aad arkaysaan maanta ka soo shaqeeyey. Ugu horrayn waxaan si gaara u sii salaamayaa madaxda qaranka ay nala joogta, ay nagala joogto isuduwe Khadra Kiin, isuduwaha komishanka xakamaynta aidiska. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa marwada qaaligaa, Marwo Shabcaan Ismaaciil Cumar, oo magaalada Hargeysa innaga darteen uga timi. Waxaan iyagana si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyaradii qiimaha badnayd ee xafladdan aad arkaysaan maanta ka soo shaqeeyey oo kale ah Injineer Cali Cabdilaahi Cabdi, Khadra Khaalid Maxamuud, Jamaal Maxamuud Cismaan, Nimco Ibraahim Muuse iyo Najax Saleebaan, Najax Xasan Saleebaan. Shantaa xubnood iyadoo si guud ugu wada mahadnaqayo oo weliba guddoomiye ahaan duruufo badan oo gobolka Saaxil iyo arrimo badan oo ka jiraan si gaara u ogahay. Dalladda Baraarug markaan hoos ugu soo noqdo, waxaad mooddaa inay u dhalatay gobolka Saaxil. Tusaale ahaan, de kolley dad kastoo meel jooga wax waa kala tabanayaan, wax waa la isweydiinayaa. Ujeeddada kale iyo arrimaha gaarkaa anaa idiin sheegi doonee. Kolley marka Subeer Awal la soo hadal qaado, dadka qaar waxay u yaqaanaan in ay markaan afka ku ballaariyo Sacad Muuse oo ah haldoorkii Subeer Awal, dhaqaalihii halkaynu ku faanaynay inay si gaara ugu faa'iidaan. Laakiin dallad ahaan marka aanu runta ka hadalno, dhowr wax oo ay si gaara u heleen si guud ayaan idinku sheegayaa. Saddex guddoomiyaa soo marayoo saddexdii guddoomiyaba reer Saaxil bay ahaayeen. Arrimaha kale cajaa'ibka waxaa ka mid ah, annagoo dhallinyar ahaan deegaano badan oo beeshu ay degto, minbari ilaa galbeed, wixii aanu la qaban karnay la qabannay, arrimaha bulshadana xoogga saarnay. Waxaa si gaara noo sii damqay qaybo ka mid ah salaadiinta reerka oo aanu markii aanu aragnay hawsha culusee hayaan aanu isku daynay bal wixii aanu ka qaban karnay inaanu qabanno. Waxaanu la xidhiidhnay qurbajoogtii nagu xidhnay ee deegaanka ka soo jeeday. Waxaanu ku guulaysanay inaanu laba gaadhi oo qaaliya aanu iibinno. Taana markhaati baa ka haydeenoo social media ka daawateen. Dadkaasina waxay ka soo jeedeen gobolka Saaxil. Markaa waxaan doonayaa dadka reer Saaxil tolnimada, subeernimo awalnimada, in waxyaabo badan oo innaga magaranaysa Subeer Awal ahaan aynu haddii aynu midnimadeena iyo tolnimadeena ka shaqayno aynu ku guulaysan doono. Xagga siyaasadda markaynu ka hadalno, dee Subeer Awal Ilaahay baa kaa abuuray.
Ilaahay baa kaa dhaliyey, cid walibana tabasho gudaheeda way ka yeelataa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba isagoona mahadnaqaynaa. Gobolka Saaxil waxa uu siiyey xilalka ugu waaweyn, laakiin madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, noo sarif, waayo xilalka aan dhicin ee ugu awoodda badan la waxa haya gobolka Saaxil. Xil waliba waxa uu la dhigmaa shan wasiir, lix wasiir. Wasaaraddii maaliyadda innagaa hayna, maxkamaddii qaranka ee maxkamaddii dastuuriga ahayda maanta halkii ugu dambaysay innagaa hayna. Innaga reer ahaan ayaa loo baahan yahay wasiirka maaliyaddu dhowr iyo labaatanka wasiirba uu ka miisaan wen yahay. Isagaa laga rabaa inuu reerka fiidhingareeyo, inuu reerka baraarujiyo. Markaa Ciise Muuse ahaan, anigoo afka ka dhowreyn, marka aynu inagu hoos iskula hadalno, waa inaynu inagu hoos u xisaabtannaa, bartay wax ka qaldan yihiinna aynu ogaanaa. Qaarba waxay ku ololeeyaan markay meelaha ka sheegayaan intaasoo arrin, intaasoo arrin, intaasoo arrin buu leeyahay, Subeera walbaa haysta, waxaana haysta Sacad Muuse. Xilal yararoo hoosay tirinayaan. Mid kale aan idiin sheegayaa, tusaale ahaan mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda, iska daa wax kaloo ee reer Saaxil, wasaaradihii ay joogeen ayaa waxay keeni kari waayeen dad reer Saaxila. Hadalka inaynu ka gabanno maaha. Dadka gobolka ka soo jeeda xitaa wasaare ay ka soo jeedeen ayay isuduwayaasha u soo magacaabi kari waayeen dad reer Saaxila. Waa dhibaatooyinkeenna haysta. Marka reer Saaxil ahaan innaga ayaa u baahan inaynu isxisaabinno. Maantana waxaan si gaara aan u ogahay inaynu baraarugnay, maadaama aynu baraarug la baxnay. Waxaynu ku baraarugnay wax allaala iyo wax kasta oo muraayad green inagaga xidhnay. Waa la isla xisaabtami doonaa. Muraayad cad oo wax kasta laga dhex arkayo oo habeenkii xitaa wax laga dhex arki doono ayaynu xidhan doonaa. Qof kastoo gobolka ka soo jeedana waynu weydiin doonaa 7dii sannaduu joogay degmadan iyo deegaankan muxuu ku socday. Laakiin madaxda ugu sarraysa ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kow ka yahay, reer Saaxil waa u hiiliyey oo dagaalka ugu culus ee maanta lagu hayo, waxyaabaha lagu hayo waxaa ka koowa in deegaankan gobolka Saaxil laga faa'iidaysto hantidiisa iyo khayraadkiisa. Maadaama wakhtigu iska dheer yahay, culays badanna jiro, bulshaduna ay soo samreen, annaguna aan taraagelayno, waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: reer Saaxilow, kala dhargi mayno, si hoosaan isku waraysan doonaa, afkii Ciise Muuseynu ku wada hadli doonaa, laakiin Subeera walbaba ku wada hadlaynaa. Marka iminka waxaan soo dhawaynayaa mas-uulka guud ee ugu sarreeya ee caawa meesha jooga, Marwo Khadrakiin, agaasime isuduwe, ku soo dhowow stageka caawa sidaynu ugu soo xidho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.